Dadweynaha ku nool waddanka Ukraine ayaa si ay uga hortagaan diyaaradahan duuliyuhu wadin ee iskood isku qarxiya ee laga soo diraya dhanka Ruushka, waxay kaga hortegayaan shabagyada kalluunka lagu dabo ee badda hoosteeda la dhigay lagu sameeyo waddanka Faransiiska. Shabagyadani waxaa loogu talagalay in lagu soo jillaafto kalluun uu xaddigiisu uu dhan yahay 800 oo tan sannadkii, laakiin hadda waxaa loo isticmaalayaa hooy ahaan iyadoo lagaga hortegayo diyaaradaha isqarxiya. Shacabka reer Ukraine waxay sheegeen inay u baahan yihiin shabaagta noocaniya, iyagoo ka dalbaday waddamo kale oo ku yaala qaaradda Yurub, waxaana baaqooda ka soo jawaabay dalalka Denmark iyo Sweden. Qayb ka mid a shabagyadani waxay ka samaysan yihiin timaha fardaha, waana kuwo la isticmaalayay boqolaal sannadood. Markii ugu horreysay waxtarkooda waxaa lagu ogaaday aagaga hore dagaalka, halkaasoo ay ku isticmaaleen dhakhaatiirtu, iyagoo teendh ahaan ka dhiganayay kuna daweynayay dhaawacyada askarta Ukraine ee kula jira dagaalka ciidamada Ruushka. Arrinta la yaab kale lagu arkay shabagyadani waxa weeye in diyaaradda isqarxinaysa aanay gubaynin, inkastoo qaybo ka mid a shabagyadani caag ay ka samaysan yihiin, waxaana ay yaraynayaan khatarta diyaaradahani. Sheekada shabagyadani oo si weyn ay wax uga qorayeen warbaahinta qaaradda Yurub, gaar ahaana kuwa Ingiriiska, labadii maalmood ee ugu dambeeyey, ayaa dhanka kale waxaa la sheegay in tani fariin ay u diraysa Ruushku oo uu bedeli karayo nooca diyaaradaha uu adeegsanayo, laakiin ilaa hadda waa kuwo lagu faa'iiday oo lagu badbaadiyey nolosha dad badan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.